Ardaydii ka baxday jaamacadda Golis qaybteeda Hargeysa, gaar ahaana shareecada Islaamka, ayaa xaflad dhiirigelin, sabootin iyo casho sharaf isugu jirta habeenkii xalay ahaa loogu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda ka baxday qaybta shareecada ee jaamacadda Golis ayaa ka dhacday Hotel Baraar ee Hargeysa, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maamulka sare ee jaamacadda, mas-uuliyiin ay wasiiro ku jiraan oo ka socday xukuumadda, marti sharaf iyo dad kale oo tiro badan. Ugu horreyntii waxaa ardayda halkaasi hadalla hambalyo, dhiirigelin iyo bogaadin isugu jira uga soo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Golis, xubno wasiiraa, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah madaxda jaamacadda Golis.
Hawl badan baa soo gasheen, waan idinku gubaabinaynaa, waalidkana waan ugu mahadnaqaynaa hawshaas iyo heerkaa soo gaadheen iyo maamulkiina iyo macallimiintiina. Hawsha halkaa ka wada, idinka ayaa maanta leaders noo noqon doona xagga diinta. Thank you.
Aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa dafcaddan lixaad ee jaamacadda Golis ka qalin jebisay, gaar ahaan Kuliyatu Shariica Diraasaat Alislaamiya. Runtii waxay ahaayeen arday tamayus iyo dadaal ku suntan bay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo oo qaar dadka iyo dalkaba markaas anfaco uu ka dhigo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aanu weydiinaynaa.
Ilaahay ha idin barakeeyaan leeyahay. Ilaahay kuwii dalkooda iyo diintooda iyo ummaddoodaba wuxu tara oo ay intifaacsadaan iyo waalidiintooda ha idinka yeelo. Halkaana cilmigii kuma joogo, insha Allah daaciyiinta ugu waaweyn waddanka baa idinka soo baxaysa, laakiin nin walooba bal wixii aada baratay 40 qof gaarsii.
Waxaan kula dardaarmi lahaa oo keliya, maanta waa indhuhunbaa furmay, dadkeennuna runtii cilmi waliba wuu inagu yaryahay, ka maadigaa iyo ka diintuba. Waxaynu u baahannahay in si fiicanna loo barto lana dabaqo. Ilaahay cilmiga ha idiin barakeeyo, laakiin dabaqa cilmiga oo qofku naftiisa ha kaga bilaabo, waalidkiisa ha ku xigsiiyo, qaraabadiisa ha ku xigsiiyo.
Nin wadaad ahaan jiray haddii walaf adduun qaado, wadeecadu arkaba boodharow walamsan dooneeye, sow wacad la'aan iyo layaab wuxuu falaa maaha. Nin Waddani ahaan jiray haddii wahab qabiil fuulo, sow laba wajiiliye kadaab wuxuu falaa maaha. Inantii wanaagsani xumaa way ka wabisaaye, xishood laguma waanshee nin ragi weheshi doondoonye, waxa loo warwari waa midaan woohowda aqoone, sow waalidkeed wuxuu ka biqi wadhii ceeb maaha.
Anigu dadka ku adag baan ah in la galo golayaasha deegaanka, in la galo xisbiyada, la galo in macallimiinta la galo, in garsoorka la galo. Haddii dadka wanaagsani ay saaxadda hoggaaminta ummadda iman waayaan, dadkeenna xun baa imanaya. Dee golayaasha deegaanka iminka markay doorashooyinku noo bilaabmayaan ayaduna arki doontaane, reer kastaba wuxuu keenayaa kooda yeyga ee aan dal iyo dadba aan la jecleyn. Marka waxaan u baahan nahay dee qof Golis ka baxay oo sharaf leh oo salaadii iminka markii microfoonka waxaa la yidhi salaaddii baa taagan, waa inaga salaaddii tagnay, misdaaqiyo leh, ammaano leh, ummadda u arxamaya, wanaagsan, inuu maca hadduu hab reereed ku imanayo, dee qofkii Ilaahay iyo kitaabkiisa xambaarsan hadday 10 bartan galaan, 10 Gabilay galaan, hadday 10 kale galaan, hadday 10 kale galaan, yacni ummaddii baa inoo hagaagaysa. Laakiin haddii idinkii dib aad u istaagtaan, anoona aana fadeexadiga ahayn, dee dadkeenna kale aqoonta lahayn baa banna stageka imanaya.
Markaa horta ardadan oo aan runtii muddo fara badan usoo sabray cilmiga barashadiisa, marxalada aad adagna ka soo gudbay, waxaan marka ugu horeysa ugu hambalyeynayaa in ay mustawahan soo gaadhaan oo ay ku soo biireen ardada dee academic levelka ah ama ardada akaademiga ah.
Ujeeddooyinkaanu u soo qabanqaabinayna waxaa ka mid ah inaanu maamuus faraguudkooda aanu maamuusno macallimiinta iyo maamulka. Qodobka labaadna waa in aanu dhagaha u furno dardaaranka ay macallimiintuna siin doonaan ay horena noo siin jireen.
Geesta kalena ardaydan ka qalin bedelatay kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis ayaa jaamacadda ku wareejiyey adeegyo ay jaamacaddu u baahnayd oo ay ku xasuusan doonto.
Saddex shay ayaanu kaga tegaynaa jaamacadda oo uu ka mid yahay CCT camera, qofku markuu xanuunsado lagu qaadayey Oo runtii inta badan dhib lagala kulmo, iyadana jaamacaddaanu kaga tegaynaa hadiyad gaara oo ardaydu ay usoo xidhay, camiidkana si gaaran isagana u guddoonsiinayna.
Gebagabadiina waxay maamulka jaamacaddu abaalmarin guddoonsiiyeen qaar ka mid a ardaydii kuliyaddan ugu sarreysay. Cali Fahad, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.